Xildhibaanada golaha deegaanka Boorame ayaa ka hadlay mudanayaal ayay sheegeen in loo taxaabay xabsiga, sidoo kalena baaq u diray bulshada reer Boorame inay ilaaliyaan nabadda magaaladaasi, sida ay kusoo waramayso waryahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, qaar ka mid a xildhibaanada magaalada Boorame ayaa waxay kaga hadleen islamar ahaantaasina ay adkeeyeen in la ilaaliyo guud ahaanba amniga gobolka Awdal. Xildhibaanada ayaa waxay sheegeen inay dhankooga ka shaqaynayaan sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada, gaar ahaana magaalada Boorame. Sidoo kale xildhibaanadani ayaa waxay hoosta ka xariiqeen laba xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, kuwaasi oo xabsiga loo taxaabay, waxayna sheegeen in arrintaasi wadahadal ay kula jiraan xukuumadda Somaliland sidii xildhibaanadaasi xasaanadooda loogu soo celin lahaa. Kuwan xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa shirkan jaraa'id oon runtii kaga hadlayno laba qodob oo ah amniga iyo xildhibaanadii runtii la xidhxidhay. Kolley waxaan bulshada iyo dadweynaha reer Boorama aan ugu baaqayaa oon leeyahay nabadgelyada iyo amniga ha la ilaaliyo. Waxa weeye mas-uuliyaddu wayna wada saaran tahay, haddaan nahay ciidanka amniga, haddaan xildhibaanada nahay, haddaan nahay shacabka, haddaan nahay waalidiinta, intuba waxay mas-uulan ka wada nahay amniga maxaa la yidhaahdaa degmada. Xildhibaanadii la xidhxidhay runtii arrintooda waan ku daba jirnaa, waanu ka wada hadalnay maamulka degmada, maamulka gobolka, ilaa iyo xukuumadda dhexe oo heer wasiira waanu ka wada hadalnay. Hawshooduna meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan leenahay shacabka iyo dadweynaha reer Boorama alla isdejiyo.
Waxaa jirta xildhibaano la xidhay oo ciidamada ammaanku xidheen. Xildhibaanadu waa run, xeer lamber 23 iyo xeerka Jamhuuriyadda Somalilandba waxay leeyihiin xasaanad. Base haatee xildhibaanku xasaanadiisa haddii lagu xadgudbay oo dee la xidhay, ciidamada ammaanku qaabka ay u xidheen, dowladdu ammaanka waxaa ka mas-uula laanta amniga ka mas-uula oo ciidamada ammaanka ka mas-uula. Maadaama ciidamada ammaanka ka mas-uul yihiin, sidee ay u xidheen lama idhahdee, siday ku dhacday lama idhahdee, sidee unbaa loo xaliyaa unbaa meesha taalla. Haddaanu xildhibaanadii nahay, waxaan ugu baaqaynaa shacabka degmada Boorama iyo ka gobolka Awdalba, meel fiican bay waxay noo marayaan oo Ilaahay mahadi barwaaqaynu ku jiraa, iyaynaan raadinin wax intaa ka baxsan inta.
Waxaan maanta halkan baaq uga daranaa nabadgelyo dhammaan bulshaweynta reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaan leeyahay maanta bulshada reer Boorama dhammaan waa inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada iyo ilaalinteeda iyo xasiloolinteeda. Iyada ayaa markaa ku jirtaa danta iyo nabadgelyada degmadu. Mar labaad waxaan leeyahay macnaan xildhibaanadii hawsha ay ku dhacday ama dhibaatada ku dhacday, hawshoodii waanu galnay ilaa shalay, ilaa habeen hore, ilaa 3 maalmood intaa imka ay hawshu jirtaba waxaanu ku jirnaa sidii xildhibaanada xasaanadooda loogu soo celin lahaa. Hawshaana waan iska aragnay, hadday noqoto heer wasiiro, hadday noqoto heer gobol iyo heer degmaba. Waxaanan ka wada shaqaynaynaa dhammaantay oo aan isku waafaqsannahay sidii looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada.
Walaalayaal, nabaddu innagaa ku nool ee iyadu inaguma nool. Nabad la'aanna waa nolol la'aan. Nabadda aan haysanno een ku wada noolnahay, een ku intifaacnay, een heer jaamacadeed carruurtii maalintii dhalatay ay marayso, tabasho wixii aan tabanaynay yaynaan ku duminin. Tabashadu waddaday leedahaan u maraynaa.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.